Waayahay gulubtoodan sharabta leh hanisnagdo faylahanas waliba hayaan warkaan ahaanin ka door koronay haddana ka dhawaada hayoogii oo faahfaahsan. Waa hamiignimo Khamiisa u jamaaniya hooda ay taardaniya kabeeganta siyeedka bili siidaad ee 2024 londoorkan kureysan kuguulo doontan iyo waliba ku mid ahaa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la ka ansayay xanaanka doorashooyinka dalka. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo geeka la ka ansayay xeerarka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerarka ururada xisbiyada siyaasadda ee lakahagaw xanaanka doorashooyinka dalka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay muhiimadda shacabka Soomaaliyeed in la xeerarka geeka golaha wasiirada iyo ansaxiyeen.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Golaha xukuumadda ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ee Khamiis walba oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey laba xeer oo mudnaan gaara u leh dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Labada xeer waxa ay kala yihiin xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda uu dalku yeelan doono. Labadan xeer ama sharci waxa ay hagi doonaan hanaanka doorashooyinka dalkeena Soomaaliya uu yeelan doono. Xeerka doorashooyinka qaranka ee maanta golahu uu ansixiyey waxaa ahmiyad weyn uu leeyahay dalka iyo dadka, sida aan horey u sheegay. Sababtuna waxay tahay maadaama taladii dib loogu celinayo shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan hogaamiyaashii matali lahaa ummadda Soomaaliyeed. Marka xeerka doorashada waxa uu waddanka u jihaynayaa doorasho qof iyo cod ah oo dalka oo dhan ka dhici doonta. Waxa uu xaquuq siinayaa xeerka maanta golahu ansixiyey in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu u codeeyo cidda uu doonayo inay hogaamiso, kaasi oo runtii ah qodob dastuuri ah. Haddaba xeerarkan muhiimka ah ee doorashooyinka iyo ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee xukuumadda maanta ay ansixisay waxaa dalkeennu ay ka gudbinayaan nidaamkii hore ee doorashooyinkii dadbanaa ee lagu soo caanamaalayay muddo dheer. Waxaana loo guurayaa hanaanka doorashooyinka dadweynaha ee dimuqraadiga ah ee qof iyo cod oo muwaadiniinta Soomaaliyeed awoodda siinaya inay iyagu wax doortaan, taasi oo runtii Soomaaliya ay ugu dambeysay muddo hadda laga joogo 55 sano. Marka waa maalin taariikhi ah oo golaha xukuumadda ee uu hogaamiyo Mudane Xamse Cabdi Barre ay si aqlabiyada u ansixiyeen labada xeer ee kale ah xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee dalkeenu uu yeelan doono.
Xildhibaano ku tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo si kulan ambaaray weerar. Xildhibaano ku tirsan golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si kulan ambaaray weerarka dhiya xeebta Liido. Qaar ku mid ah xildhibaanada golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si kulan ambaaray weerarka dhiya xeebta Liido iyo oona ka tilmaameen in xukuumadda ka fashilantay amniga dalka.
Waxaan u tacsiinayaa shacabkii Soomaaliyeed ee birmigeedyada ahaa ee lagu laayay xeebtii Liido. Dhacdo waxay ahayd aad u fool xun oo soo laalaabatay, soo noqoshadeediina aad u badatay. Run ahaantii waa dhacdo dareen leh. Argagixisada ama arxanlaawayaasha khawaarijtana mar walba waxay u taagan yihiin inay daadiyaan dhiigga shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogana arrintaas inuu meel lagu soo wada jeesto ayaa muhiima. Taas markaa ka gudba kadib, sidaa ka warqabtaan, dalku wuxuu ku jiraa xaalad hubanti la'aan amni ah. Hubanti la'aanta amniga uu dalka ku jiro waxaa kow ka ah halkii la rabay in istaraatiijiyad cad oo amni ah in lala yimaado. Sidaad ka warqabtaan aad aragteen, dalxiis iyo tamashleen iyo damaashaad ayay xukuumaddii aan ka sugaynin inay la imaata hal abuur oo amniga khawaarijta lagula dagaalami lahaa ayay waxay sameeyeen wasiiradii qoslaya, iska damaashaadaya, iska dalxiisaya xeebta Liido. Arrintaas aaday dareenkeyga u taabatay, qof walboo Soomaaliyeedna dareenkiisa aaday u taabatay. Run ahaantii arrintaas arrin xanuunkeeda le waay. Ma lagu jiri karo baroor diiq oo igu sawir ah, ma lagu jiri karo dalxiis iyo tamashleen oo igu sawir ah. Dalka wuxuu u baahan yahay istaraatiijiyad amni oo cad in lala yimaado.
Wasaaraddii amniga la rabay inay ka shaqayso amnigana dalxiiska iyo tamashleynta wasiirkoodii uu ku jiray, sidaad ka aragteen xeebta Liido.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo muwaadiniintii iyo shuhadadii ku dhimatay weerarkii foosha xumaay ee ka dhacay xeebta Liido. Waxaan kaloo Ilaahay ugu baryaynaa muwaadiniintii halkaas ku dhaawacantay inuu Ilaahay u fududeeyo si ay u soo bogsadaan, waana u ducaynaynaa. Ee uma baahno mudaaharaad shaqaalo dowladeed oo la soo abaabulay. Sidaa dhammaantiin wada aragteen, xukuumaddii meydka ahayd golaheedii wasiirada ayagoo aa moodid inay damaashaadayaan ayay waxay tageen xeebta oo qosqoslaayo dhiiggii shacabkoo daadsan. Taas waxaa loo yaqaanaa igu sawir. Mudaaharaadkaasu ma ahayn mudaaharaad shacab, ma ahayn, wuxuu ahaa mudaaharaad abaabulan oo kambeyn ah.
Maryan Cabdi Banooda oo sheegtay inay dhibaato kahay Aamiin Xasan Cadde oo eh agaasimaha nootayooyinka gobolka Banaadir. Aamina Ibraahim Cabdiraxmaan iyo warkunin faahfaahiyaasa.
Xaalo ii sheegtay hadda waxaa laleeyahay waa lagu xiraa, waa lagu dilaa, meelaan ku noolaada male. Sideed qaraxaa ku dhaca deeada meelahaada maa qaar. Ani waa wareersanaa, adduunka ma ka tagaa, maskari masdila waayahay in lii baadilo oo qabiil ahaan lii baadilaan jooga. Waa wareersanaa anigana, waxaan qabta ma aqaan. Soomaaliya gurmada siiya, Soomaaliya iyo caawiya, waa ilinahay. Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiisa iyo caawiya.
Maryan Cabdi Banooda wayba ku mid tahay xoogsatada ku nool guda beledka Muqdisho, gaar ahaan wayba maqaaxi kala taa wadada Hormaraasa Hotel Maaida. Haaba isku dhaaf in dowladii ka hela caawinaad. Maryan ya sheegtay in lanka awood sheegday awood dowladnimada, iyadoona weliba lambeegsidii qaab qabiileed. Aamiin Xasan Cadde oo ka magacaaban agaasimaha nootaayada gobolka Banaadir iyo sheegtay in uusan beegsiga seyti ka haya mas-uuliyiinta Digil iyo Mirifle ee ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo ka codsatay in yahan gurmadan islamarkaasaytan iyo ka difaacan shaarka dowladnimada.
Ana raxweyn ahaa, eelay ahaa, boraada ahaa, ballan hadda laftiis tuugda ihi qofka Digil Mirifle ahaa meelase intaasoo sanan rooga, maadaama mas-uuliyiinta Digil Mirifle inka koyna ana qabiil ahaan meel inka cersida aniba ogo ilaa hal adka saas xal boore inay xalaala midaas habarkii wiilasha dadka dhacay un hadda geegaleen malay bilaa waa samee wiilasha dadkan la dhacay walaan la hadda bilaabo, laakiin meel ka faday dadka inay matalayaan inay mas'uuliyadda inta banaanka dhigay horay. Shalay Maxamed Mursal gudoomiye baarlamaan hay oo sii horeeyay dadka oo cadowga hay weeraray, xildhibaano badan oo Digil Mirifle roogeen iyo oo reebeen geeg la matalaad na matalaayo onay qabiilkaas ee Digil Mirifle ahaa wala koo reebay ilaa ilbaabka magal hantidee baaba'day, xoolagay beesiyin, raashinkii oo bisla la oo deedi lankii oo deedi maxay qabiil ahaan la inka deedi. Dadka Digil Mirifle badan deg meel dal degan, dad badan degan. Sababta aan target ahaa Al-Shabaab siyeed maray qarxidi aan meel aan hooyada una telefoon la indirahay. Sababta u hadashay maxay tahay? Adoo raxween ayaa leeyahay ma hadal waay. Haddana hadal ama meel yaala lan haddii tolnan qabno, ehelnan qabno, qaraaban qabno, wal kutumna sidii fadal weelay, sidii la fadaaya la weeli raxweynay.
Haddii isan walaal atiin gurmudaasan asxaabta jirta kale, haddii isan gurmudana ina lee kufsado geega ana kufsado jeefo wal isan in qadarteen wal oo idhiim Digil wal in sameeyo.
Qayladhaanta kuweerti Maamo Maryan yawayba tusaale ngataa dulmanayaal kale oo haanaasayto fursadan in helna in codsho laka dheega warteelada. Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Gulutoodan sharaftile weli waliba aysan guuldahay tana warka hamiinimo ee warteelka Arlaadi. Doorka banaanka waliba aan kuweyne 40 qof oo Yemeniga oo ka amuudeen daadad roob e. War ku kooyahay dalka Yaman iyo waliba uu sheegahaya in inkiraan 40 qof iyo ka amuudeen daadad roob oo ku dhowday dalkaasay. Saraakiila maamulahaas ee Xuutiyiinta iyo waliba ayuu sheegane inay qaar ku mid ayu xaqiijiyaan tirada dadka kana fuwaayan ee daadadka. Waliba saasaatoyo sheegane qoysaskii deganayaan ilaa iyo diireen tiradii oo sheegeen 5000 oo guri gobolka Hudayda. Waayahay, gebi ahaan waliba meelaha gebagabeynaa warkaha miilme warta karlaadaysan guulidaasan warkaanoo Shaafi Sheekh Barre siisaari wanaagsan dareysay Maxamed Cabdiqaadir Yadhin kaamira noo saaday warkan kulamada antayn reedun kulmaan waliba siin kugu tabaane hamiin fayla.